Samaha wallahi dad badan baa soo deganaa, sanad baa deganaa, aduu sanad xoogaa ka yar marka deganaa afar sanadkii ayaa maalin ku inaatigeed oo Yuusuf la yiraahdo oo qaar majeerteena, inanku waa Habar Gidir weyn, iyadana Habar Gidir weyn hooyadeed oo dhaxalkii wixii isku haystaan bay usoo gashay qolka sida Daahir Cali Soo ula hadasho. Daahir Cali Soona hore u taqaan, laakiin xoog ma isugu xidhneen. Soo gashay sheekada story u sheegtay. Berigaasna anaga waqtigii TikTok soo galnay, maalin kasta musalsal jilaan baa sameynaynay, anagaa sameynay musalsalka jilaan. Waxyaalaha kalena dee iyaduna run bay ka ahayd, action bay Sameynaysay, aniguna waxba ku dardarayay oo waa sameynay drama.
Jiliin.
Kadibna draamadii buu ka helay, dadkiiba draamadii ka helay, musalsalkii ka helay. Qolkii hurdadun baa dhex fadhinaa, meel kama tagno, waayo meel kalama haysano. Kadib uu soo fadhiistay inantii marka u sheegtay inaad tigeed mushkiladii, wuxuu 3 bilood insha Allah baan ku xalinaya, dhaxalka oo qaadanaysa. Kadib wuxuu adigu soo fadhiistay, magacaa Maxamed Maxamuud Sayid Axmed, adiga magacaa Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Wuxuu yihi, maxaa ka shaqeysa? Aku wallahi ma shaqeeyo. Dadkaagii mee? Waxa ku dadkayga waa Hargeysa. Ayaa ku biiliya, ku caawiya? Waxaan ku yidhi wallahi cidna. Ma shaqeysa? Waxaa ku yidhi ma shaqeeyo. Maxaa cilmi leedahay? Waxaa ku yidhi saddex jaamacadood baa ka baxay, toddoba luqadood baa ku hadla, waana ku hadla, waana qoran, waana turjuma.
Maxaa ku dhacay marka?
Waxay ku yidhi okay, maanta wuxuu haddaa lacag haysan lahayd ama lacag lagu siin lahaa, marka ugu horreysa maxaa qaban lahayd? Waxay ku wallahi gabadheeda sharafta leh ayaa meel sare saari lahaa oo wax kasta u qaban lahaa, wax kasta, waayo waa ciilan, maxaa la ciilantay, gurigoodu degan yihiin oo dee oo waana waxba siini karo oo qabo, waa yani waa aniga adnimadeeda saameyn bay ku tahay. Wuxuu dhahay insha Allah dadkii waa soo booday, baa soo booday, Soomaali weyn oo dhan baa soo booday, ilaa $5,000 baa keenay maalintaa. Iyaduna way faraxday ooyeysa, libaaxeen uu soo diray maalintaa. Alxamdulilah, sanadkii yar lacagaysan. Kadibna daraamadii musalsalkii sidii baa ku wadnay. Kadib mar baa tiyaasheedna xidhay, mar labaadna tiyaasheed baana xidhay, mar saddexaadna dowladdaana xidhay. Kadib waa tashananay gabadhaydii walaashii Qatar joogta la hadlay, waxay ku yidhi Qatar karmo, waxay tiri Etoobiya kaale. Etoobiya nimi, lacagtii ugu dambeysay $5,000, $200 oo keliya keenay. Anigu waxay soo gashay lacagahay soo gashay ilaa $16 baa soo gashay, 400 mar keliya may soo gelin. Maalin kasta waxay soo gashay 900, 700, 700, 1500, 2000 bay soo gelisay.
Taajir. Caadi ma.
Lacagta marka eegtid 16,400. Lacagtii waa sarrifnay, gabadheeda ku sarrifay, meel kastaa geeyey, waayo gabadheeda intaa in ka badan bay istaahishaa. Gabadha aniga dee guursatay bilaa meher, bilaa soo dhaweysatay, jeclaaday, jacaylkeeda igu horreysay. Gabadheeda wax kasta istaahishaa. Gabadha waa noolaanay, wada joognay adduunska Etoobiya. Kadibna Daahirun baa u arkay social media, waa ka yar fogaanay. Wuxuu waa qurxaatay intuu soo galay maalin soo kuusuus, waa qurux badan tihiin, maxaa cuntaan, waa cadcad yihiin, maxaa samaysaan? Wallah alxamdulilah iska noolna, cid baa noo soo maxaa soo geli wadeen, maxaa joojisay? Waayo isaga maslaxad buu ku lahaa, waxan maslaxad buu ku lahaa. Markaan qabsano, khaasatan maskas qabsano, isku kacno, qolkiisa soo galno, views badan baa soo gala qolkiisa, views badan oo qeyr soo gala.
Waa run.
Marka aniga isqabsano, marka dumarka la jooga, ragga isku jooga, waxaanay garab taagan, waxyadii garab taagan. Marka shaxdii, caydii, wixii inta jeer isku qabsaneen lifeka xagga Daar Cali kadibna waa isku heshiisay. Kaberigaa hooyadeed iyo familigeeda la joogay, laakiin dee inta Adiis marka la joogay ayaa dhexdeeda joogay. Adu ala kulli xaal waxaa dhacay gabadhi uur bay yeelatay. Adiis baa joognay gabadhi uur markii yeelatay, ilmihii ugu horreeya ka soo dhacay, bilii bar kadib ilmo kale yeelatay, 3 bilood oo barba uur leeday gabadhii. Waxaa dhacay maalin baa uu soo garaacay Abadaahir saddex jeer habeenkii buu soo garaacay. Markii labadii barkii meelahaas waa ka qaban waayay telefoonku, baa igu xanuunsan ama ay soo uur leh waa u sheegaya. Kadib maalin baan waxaas uu xanuustay, wiig kadib uu garaacay, garaacay, dadku ninkii naga xanuunsanaya. Marka waxaa ku dhacay wadaadagu yeelay barnaamijkan, jin baa galay, waxbaa galay. Wuxuu yidhi ninka maanaa dhalay, ninka ma qabiilkayga?
Kow.
Ninkan buuri fiyaagada cunaya, waxaan cunaya, anigu laa fiyaaga cunaa, laa waxbaa cunaa. Marka intuu xagga fiyaagada iga caaysa, isagaa iska keenay.
Aada weyn, meesha waxba ka taagan.
May fahamtay?
Sax.
Bilaa sabab iska keenay. Marka waxaa muuqatay inuu inantii yareed indhaha uu ku hayo onu aniga inantaa yar guriga hooyad baa ku noolay, rooli qaraxa cunanay, waa is jecleen. Ninkaas nolosheeda markuu soo galay, lacaga badanna wuuna siiyey, lacagii badanna na ka siiyey, albaabo badan oo jahanam inuu faray iskugu nuursiiyey.
Waryaa, ninkan nin caadi mahaba. Ninkan wuxuu yidhi ninkaas wuuna caawiyey, lacag badan buuna siiyey, albaabo badan oo jahanamana wuu nagu furay. Ninkaas waxa waa calaacalay, waad garanaysaan. Ninkaas Abadaahir baa la yihahdaa, magaciisana waxaa la yihahdaa Maxamed Khadiijo, soo asaga la baxay, laakiin Maxamed baa la yihahdaa magaciisa. Arrintiisa Baryahan baraha bulshada si weyn bay u socotay, laakiin ninkii xalay habeen hore xogaa xinihuu iska yardayey inuu nin yahay oo hadli karo isku dayey. Waayo nin wuxuu ahaa mataqana marka hore u xirxiran Daahir Calasow oo wax kastoo isaga u dhan mataqana qaadanaya, oo heer la gaarsiiyey in islaantiisa oo qaawan muuqaaladeeda baraha bulshada la keeno, oo TikToka ogeydeyna 1 millionka ku dhawaayay Daahir Calasow hawada kaga baxay, iyadoo la taabtay ama la daaray muuqaal gabadhi oo mataqaanay murduqa. Social mediaha waxaa weye adigoo view haddaad soo gasho oo isxakameyn weydo, adigoo waalan baad ka bixi. Inta qof intay xoog kusoo galeen, orod kusoo galeen, ka baxay xisaab malaha. Aw Shamuri intuu ku dambeeyey hal mar bu soo maqa ka soo galay, dam waa ka baxay. Masaaj iyo wuxuu ka bixi waayey raaxraaxa iyo meeshan waxaan yaalinba. Maxamed iyo Khadiija soo galay iyagoo nolosha ku adag tahay oo waxay cunaan la yay soo galeen. Wuxuu ku leeyahay 3 bil gudahood $16,000 baan cunay, markaasa cadcadaanay. Fiiri, budget ma degana, wax budget oo la degsanaya iyo baaki ma laha. Gabadheeda kule iska raaxaysanaysay, meel kastaan geenayay, Sheraton baan tegaynay, waxaan tegaynay mataqaana Hilton, waxaan tegaynay kan hoteelada waaweyn, halka habeen $100 ku casheynaynay. Laakiin nolosha markaas waxay ka dhigeen inay tahay un bisha iyada ah ama 2 bilood ay ku kooban tahay bis, wixii ka dambeeyo maysa xisaabsan. Adduunka hadduusan ajenda ku deganayna waa sidaas oo kale, waa baaba'aysaa. Marka reerkan hadda muuqaalka qaybta dambe wuxuu ku sheegi doonaa, wuxuu dhahayaa Daahir baa na sixray buu dhahay, wuxuu nagu sixray, dad baan u tegey, waxaan ku yidhi bal hawshan ma haysata ka warrama. Waxay dhaheen bay wuxuu dhahay nin calool weyn oo idin caawiya ma jiraa? Haawey, ninkaasaa mataqana gabadha sixraday, asagay u xirxiran tahay, saasuu leeyahay. Marka annaga ma hubno suu asaga afiis ka sheegaya wey, asaga wuxuu leeyahay saasaana lagu dhahay. Hadda ninkii waa ka farabaxsaday Daahir, goonibu mataqana u istaagay. Ninkaa isaga ah ehel iyo qaraabo ayuu mataqana yuu lahaa, laakiin ehel iyo qaraabo ninkan way caawin waayeen. Waxaana u wacan balwad buu leeyahay. Qofka haddii balwad uu leeyahay, balwad horta fara badan tahay. Balwad nin aan qof horta balwad lahayn ma jirto, laakiin balwadda kala noocyo ah. Laakiin markaan Soomaali aan nahay, balwad marka la yihahdo waxaa loo yaqaanaa qaadka, sigaarka iyo khamriga u naqaanaa, laakiin balwad waxyaala badan baa soo gala. Marka ninkan balwad oo dhanka drugiska ayuu leeyahay, oo sigaarkan waa cabaa, waxyaalahan kale mataqana waa sameeya, asaga hore u sheegayba. Taasaa marka waxay ku jiiday inuu dad gacan u horsado oo reerkoodii dadkoodi dhan ka cararo. Islaantiisa mataqaanay WhatsAppka statuska qaybta wax laga dadaawado, ani ma gala ma aqaano, inuu kusoo sharaxdo oo uu keeno, isagaa keenay. Laakiin arrin kalena wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga gabadhayda meesha ma keenin, intaas horta waan sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi ninkan Abadaahir, Abadaahir waa saa dhaha mogta, waa daahirkii, Daahir bay iga dhahan muxuaha Carabta. Abadaahir baa wuxuu sameeyey inuu gabadhayda intuu muuqaala ka gatay inuu asaga baraha bulshada uu keeno oo TikTokiisa hataa ku xirmo oo uu meesha ka daaro, isagaa keenay wuu dhahay, lakin aniga ma keenin, mana qabo. Islaantina wuxuu yidhi asagaan ka karin lahayba, aniga way jeceshahay, laakiin wuxuu yidhi jaceylkayga waxa ka weyn ninkan asaga waxa meesha uu dhigtay. Calaa kulli xaal familka isaga ah waa baaba'ay. Ilaahay baa mataqaanay kolley wax badan oo ay sameynayeen oo fadaro iyo xumaan yaa laga jaazinayaa. Haddii qoyska ninkii islaanta haddii intay heshiiyaan ay gaajo kuwada nool yihiin, gurigooda iska joogaan, nolol fiican bay gelayaan. Laakiin markii markaa fisqi iyo baakii la galo, waa mar kasta oo guriga uu burburo. Una fiirso dadka social media isticmaalo ee fisqiga iyo baakii kusoo galay way baxeen. Away qoyskii fadarada la dhihi jiray markaan Canada joogay, wiilkii gabadhii away waxay ka baxeen? Way baxeen. Hal mar ay soo galeen muddo dhowr bilood waa tageen. Marka waay waa laga saaray, Ilahay baa mataqaana yaa la dagaalay ka saaray. Marka intaasaan muuqaalkan daawal kusoo afmeereyna. Muuqaalkan la wadaaga